Haatan wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar la qariyey ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, xilli la ogaa in uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Ilwareedyo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu si qarsoodi ah uga baxay magaalada Nairobi isagoo oo gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa sheegaya in sababta uu madaxweynaha Puntland u tegay Imaaraadka Carabta ay tahay inuu noqdo wakiilka ama dulaalka Imaaraadka Carabta ee doorashada Soomaaliya oo faragelin ba'an ku sameyn doonta. Madaxweyne Deni ayaa sanadka 2021 ka noqonaya qofka ama siyaasiga Imaaraadka Carabtu mariyaan dhaqaalahooda iyaga oo faragelin ku sameynaya doorashada dalka, ayaa laga soo xigtay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu dadaal badan ku bixiyey in uu heshiis la galo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo maamulkiisa ay ka imaan doonaan xildhibaanada ugu badan. Madaxweynaha Puntland waxa uu taageero ka haystaa dhigiisa Jubbaland, sidoo kale waxa uu heshiis la gaaray Laftagareen si xildhibaanada deegaanadaas ka soo baxaya ay codadkooda u helaan, ayay sheegayaan xogta aynu helayno ilaahna siiyey. Dalka Imaaraadka ayaa waxa uu dadaal badan geliyey in doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya uu ku soo baxo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qorshahaas ayaa guuldaraystay, waxaana ka awood badiyey isbeddelkii madaxweyne Farmaajo iyo dhaqaalihii Qatar ay bixiyeen. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa horey dhaqaalaha arrimaha doorashada u wakiilan jiray Cumar Cabdirashiid oo soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo noqday guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Lama oga ilaa iyo haatan musharaxa ay wataan Imaaraadka Carabta, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in damacooda ugu weyn uu yahay in ay helaan hogaamiye danahooda Soomaaliya fuliya. Dhowr musharax ayaa isha lagu hayaa in uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u shaaciyey in ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii dalalka Carabta aysan doorashada soo socota saameyn ugu yeelan lahayn. Arrintaas ayaa keentay in ololihii doorashada loo weeciyo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaas oo siyaasiyiin badan ku shirsan yihiin. Dhanka kale, tan iyo wixii ka dambeeyey 17-kii bishii sagaalaad ee sanadkan, markaas oo lagu dhawaaqay nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta iyo sida ay u dhici karto, waxaa hoos u dhacay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee dalka ka socday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintii waaweynaa oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka, hogaamiyaal xisbi, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa joojiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii qayladhaanta ku dhisnayd ee ay wadeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo uu socdo abaabul hoose iyo wada tashiyo, haddana waxaa meesha ka baxday cabsidii laga qabay muddo kororsi iyo doorasho boob ku dhisan oo markaasi ku salaysan qof iyo cod. Siyaasiyiinta xildoonayaasha ah ayaa ku gaabsanayay amaba markaasi markii hore ku gaabsaday hal arrin oo ah in ay raadinayaan dhaqaalo iyo saaxiibo siyaasadeed oo adag oo markaasi garab siiya marka ay u baahdaan. Isxulafaysi iyo abaabul ayaana ka socda magaalada Muqdisho iyo dalalka dariska ah iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Waxaa siyaasiyiin badan ay tageen Nairobi ayaga oo taageero ka raadsanaya ganacsatada ku haybta ah iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya danta kale, gaar ahaan kuwa Carabta iyo Yurub. Tartanka oo u eg mid ka adag kuwii hore kana qarash badan ayaa abuuray in dhinacyadu ay markaasi garab ka raadiyaan beelaha, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo wadamada taageera arrimaha doorashada Soomaaliya si ay garab u helaan. Siyaasadda ayaa la aaminsan yahay in ay sidaasi usii markaasi dansanaan doonto ilaa doorashada baarlamaanka, waxaana socda abaabullo kale oo si hoose uga socda Muqdisho. Hoteelada Muqdisho ayaa laga dareemayaa mashquul badan iyo kulamo joogto ah oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Haddaba wararka kusoo kordha iyo ololaha doorasho ee haatan socda wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Iminkana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 2 cisho uu ku tegey dalka Koonfurta Suudaan iyo Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka degay magaalada Asmara, waxaana socdaalkaas oo ahaa kii lixaad ee uu muddo 2 sana gudahooda uu ku tago dalkaas uu heshiis kula galay dhigiisa dalkaas Asiyaas Afwarki. Xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Eritrea Afwarki ayaa ah mid qarsoon oo Ka dhashay kadib heshiiskii Itoobiya iyo Eritrea ay gaareen sanadkii 2018-kii. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalka Eritrea waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo tababar qarsoodiga ku qaatay dalkaasi. Ciidamadaas ayaa waxaa horey shaki xoogan uga muujiyey siyaasiyiinta iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in ujeedooyinka laga leeyahay aanan la ogeyn maadaama la qariyey. Ma jirin baahi loo qabo in Eritrea inoo tababarto ciidamo Soomaali ah, ayuu inoo sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqashadii ugu horreysay ku tegey Asmara bishii Julaay 2018-kii, halka dhiggiisa dalkaas uu isna yimid magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha ayaase ku soo aadaya xilli dalka uu galay xaalad doorasho. Madaxweyne Farmaajo ayaana haysta taageerada dalalka Itoobiya iyo Eritrea, maadaama ay isbahaysi buuxa ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa in ay qaado tallaabo ka dhan ah Kenya, taas oo meel xungeyn karta xiisadda labada dal. Warar aan ka helayno wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xukuumadda Muqdisho aysan ku faraxsanayn go'aanada ka imaanaya Kenya iyo dhibaatooyinka ay ka wado gudaha Soomaaliya. Warkan cusub ayaa yimid kadib markii saxaafadda Kenya ay warisay in ciidamada Kenya aysan ka bixi doonin Soomaaliya markii la gaaro sanadka 2021-ka, oo ay tahay in uu soo dhammaado howlgalka AMISOM. Wargeyska Daily Nation ayaa cadadkiisii shalay ku qoray in Kenya ay weli dhibaato xoogan la kulmayso haddii ay ka baxdo Soomaaliya, taas oo qasab ku noqonaysa in ay si madax bannaan dalka Soomaaliya kusii joogto. Wargeyska ayaa weerar ku qaaday ciidamada militariga Soomaaliya, isagoo sheegay in dad shacab ah ay ku laayeen xuduudda Beled Xaawo. Laakiin marka la fiiriyo sheekada wargeyska, waxa uu meesha ka saaraya dagaalkii ciidamada SNA iyo kuwa KDF ta Kenya ku dhex maray xuduudda. Sida warbixinta lagu sheegay, walaaca ay Kenya ka qabto militariga Soomaaliya iyo weerarka kooxda Al-Shabaab ayaa keeni kara, baa leeyahay, in howlgalkooda Soomaaliya uu sii socdo. Dhaqan xumada muuqata ee ciidanka xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay qabaan kormeerayaasha amniga, ayaa sabab u ah in AMISOM ay dib ugu fiirsato qorshaheeda ka bixitaanka Soomaaliya, ayuu kasoo xigtay wargeyska Daily Nation xubin sare. Sarkaal Mandheera ku sugan ayaa wargeyska u sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya aysan ixtiraamin ciidamada dariskooda ah ee Kenya, taasna aysan markaasi u wanaagsanayn dalalka dariska ah. Si kastaba, wararkan Kenya kasoo baxaya ayaa sheegaya in dagaalka ay markaasi xukuumadda Nairobi kula jirto Soomaaliya, iyada oo dooneysa in aysan weligeed ka bixin gudaha Soomaaliya, taas oo ah arrin kale oo xaalkaasi murjin kara. Haatan dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay tallaabo adag ka qaado xukuumadda Nairobi. Xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaana taliska AMISOM wax ka weydiiyey sababta ay ciidamada Kenya dad shacab ah ugu duqeeyeen uguna xasuuqeen gobolka Gedo. Dacwadda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa taalla maxkamadda Qaramada Midoobay, iyadoo la sugayo in sanadka dambe ay go'aan ka gaarto. Xukuumadda Nairobi ayaana guuldaraysatay qorshihii ay markaasi dooneysay in Soomaaliya ay heshiis gooni ah kala gaarto arrintaas. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haatanna Xasan Daahir Aweys iyo shakhsiyaad kale oo Soomaali ah ayaa kasoo muuqday liiska 330 qof, kuwaas oo dowladda Ingiriiska ay amartay in lala wareego hantidooda, sida uu wariyey bogga Financial. Sida laga soo xigtay warbixinta, xubnaha oo ay ka mid yihiin ajaanib u badan Carab waxaa lala xiriirinayaa ururka Alqaacida iyo Daacish. Magacyada kale ee Soomaalida ah ee kasoo muuqday liiska waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Ciise, kaas oo lagu waramay in bishii Abril ee sanadkii 2009-kii in laga soo musaafuriyey gudaha wadanka Britain. Warbixinta ma aysan faahfaahin hantida ay leeyihiin oo lagala wareegayo shakhsiyaadkan, balse waxaa lagu eedeeyey in kooxahaas argagixisada ah uu markaasi u fidinayaan raggan liiska kusoo baxay dhanka maaliyadda iyo sahayda taageero la xiriirta. Mr Aweys oo haatan xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladdii militariga korneyl ka ahaa, ayay warbixintu sheegaysaa in uu diiwaan geliyey kooxaha hubeysan ee Daacish iyo Alqaacida. Goobta uu kaga xiran yahay magaalada Muqdisho ayuu si joogto ah uga soo duubaa markaasi muuqaalo uu kaga hadlayo arrimaha taagan sida siyaasadda.
Muddadii u dhexaysay Juun 2006-dii ilaa iyo Sebtembar 2007-dii gudoomiyaha golaha dhexe ee Midoogii Maxkamadaha ayuu ahaa. Julaay 2008-dii waxa uu sheegtay madaxa ururkii Xisbul Islaam ee kasoo horjeeday dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dowladda Mareykanka ayaa sanadkii 2001-dii waxa ay 85 sano jirkan ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee aadka loo doondoonayey. Bishii Juun sanadkii 2013-kii, Xasan Daahir Aweys waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho isaga oo ay galbinayaan ciidamada dowladda, kadib bilooyin uu markaasi baxsad ahaa islamarkaana uu ka cararayay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaybihii dambe ee wararka ayaan isla soo gaarnay. Hay-ad caalami ah ayuu u dooda xuquuqda bini'aadanimada, gaar ahaan hay-adaha arrimaha saxaafadda iyo xorriyaddooda ka hadla ee Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo Committee to Protect Journalists, CPJ, ayaa qoraal toos ah oo ay markaasi furan u direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ayaa si faahfaahsan uga hadlaya xaaladda xorriyadda saxaafadda iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeya xaaladda adag ee dalka, waxaana ay sheegeen in ay ka xun yihiin hadallo dhowaan kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo oo ku saabsanaa in qaar ka mida wariyaasha ay yihiin ama lala xiriirinayo Al-Shabaab. Xeerka saxaafadda ayay sheegeen in ay ku jiraan qodobo halis ku ah xorriyadda saxaafadda oo keeni kara in saxafiyiinta la raacdo ama markaasi loo raacdo dembiyo ciqaabeed, taas oo ka hor imaaneysa ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo ee hore kuna saabsanaa inaan saxafiyiinta loo adeegsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Human Rights Watch, Amnesty International iyo Committee to Protect Journalists, CPJ, waxa ay ugu baaqayaan, baa layidhi, madaxweyne Farmaajo, inkastoo wakhtigiisu yaryahay, haddana inuu dib eegis u diro qodobada xeerka saxaafadda ku jira ee ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxay kaloo soo jeediyeen talooyin ku saabsan sidii loo joojin lahaa xorriyadda saxaafadda iyo in markaasi loo damaanad qaadi lahaa saxaafadda amnigooda iyo in hay-adaha saxaafadda ay noqdaan kuwo madax bannaan oo si xore u shaqeeya. Ugu dambeyntiina, dowlad deegaanka Tigreya ee dalka Itoobiya ayaa ku hanjabay inay qaadan doonaan amarka dowladda federaalka laga bilaabo maanta oo ay ku eg tahay xilliga dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiye ayaa wakhtigii loogu daray sababo la xiriira dib u dhac ku yimid doorashada, taas oo lala xiriiriyey cudurka coronavirus. Ismaamulka Tigreya ayaa warqad uu u qoray beesha caalamka, taas oo uu kaga dalbanayo in dowladda federaalka cadaadis ku saaraan ogolaanshaha baaqa nabadda ee kasoo yeeray isbahaysiga xogaga federaaliga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay dalka ka hor istaagaan inuu burburo. Hanjabaadda maamulka Tigrey ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay gudaha dalkaas. Gudoomiyaha aqalka baarlamanka Itoobiya Aadam Faarax ayaa sheegay in dowladdu u bannaan tahay qaabab kala duwan oo ay ula macaamili karto xiisadda gobolka Tigrey. Waxaa ka mid ah in ay xilka ka qaado xubnaha sare ee gobolka, sidoo kalena ay ciidamo u dirto gobolkaas si amarka dowladda uu uga shaqeeyo.